Xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka xisbiyada qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, hoggaanka ururka SOLJA, guddoomiyaha dalladda SONSAF, badiba bahda saxaafadda iyo mudan iyo marti kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee warbaahinta adduunka. Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Casood ee caasimadda Hargeysa ayay waxay warbaahintii kala duwaneyd iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi halkaasi lagu garfeeyey horumarada kala duwan ee ay samaysay bahda saxaafadda ee Somaliland iyo sidoo kale xalinta caqabadaha ku gadaaman saxaafadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa munaasabadani iba furay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxa uuna ka warramay kaalinta ay u taagan tahay ururka SOLJA iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay tayeynta warbaahinta Somaliland.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ee ka shaqeeya gobollada dalka meel kasta ay joogaan. Waxaan dareensannahay shaqada adag ee ay hayaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo xilligan aad iyo aad loogu baahan yahay xeerkii saxaafadda Somaliland oo ay SOLJA, wasaaradda warfaafinta iyo danayaasha kaleba ay ku wadeen amendment. Waan rajaynayo isagana in si deg deg ah uu hirgalo, xilligan aada loogu baahan yahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaha ururka SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo siyaasi Cali Maxamed Warancadde. Waxa ayna bahda warbaahinta Somaliland ku bogaadiyeen duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan.
Saxaafadda ka mid baan ahaan jiray. Waxaan ahaa joornaalkii ugu horreeyey ee Hargeysa, Codka Hargeysa ee waddankeenna ka soo baxa, raggii aasaasay ee soo saaray. Waxaynu ku shaqayn jir beriga wakhti adag, laakiin kamaanu tegi jirin xaqiiqada iyo runta. Ee journalismku waxaan aaminsanahay inuu yahay waa run iyo ammaano. Qofka suxufiga ahi run iyo ammaano haddii laga waayo, suxufi ma aha.
Runtii waa maalin weyn, farxad weynna way tahay anoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka Somaliland inaan maanta ka soo qayb galo kulankan ballaadhan ee lagu xusayo saxaafadda adduunka. Runtiina hambalyo ayaan u dirayaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo. Sidaynu ognahay dee saxaafaddu waa tiir aad iyo aad ugu muhiima qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Sababta saa loo leeyahayna waxa weeyaan dee suxufiyiintu waxay xog siiyaan muwaadiniinta, waxay kobciyaan dimuqraadiyadda, waxay ilaaliyaan oo adkeeyaan nabadgelyada.
Warbaahin kastaaba dalka ay u dhalatay inay ka shaqayso oo ay ilaaliso amnigiisa iyo wadajirka dalkiisa, kana ilaaliso wax kasta oo ku keeni kara dhibaato waddankaa uu suxufigu u dhashay ee uu ka shaqeeyo. Waana arrin waajiba oo nin kastoo muwaadin oo suxufiyaba waajib ku ah inuu ilaaliyo qarankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haldoorka saxaafadda ee Somaliland oo ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo sidoo kale aas-aasaha iyo mulkiilaha telefishinka Sahan TV, Cabdiraxmaan Heello, Wardasagal Axmed Rooble oo ka mid a bahda saxaafadda ee Somaliland iyo Shaadiye Maxamed Rooble. Waxa ayna dhammaantoodba ay bogaadiyeen suxufiyiinta Somaliland, iyaga oo sidoo kalena ku hambaliyey maalinta caalamiga ah ee warbaahinta adduunka. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa ayna suxufiyiinta Somaliland ku bogaadiyeen doorka ay ka qaataan tabinta wareed iyo dhacdooyin ee waddanka, iyaga oo sidoo kalena ku booriyey in saxaafaddu ay door muhiim ka qaadato dhismaha qaranka iyo sidoo kale nabadgelyada.
Xil weyn baad qaranka u haysaan, Allah idinku asturo. Xilalka la hayo unbaa kala duwan, qofba meel buu xil ka hayaa. Dii qofka bini aadamka xilkaa uu hayo uu si wanaagsan u guto, wax badan baa hagaaga. Marka in qof walba xilkiisa si wanaagsan u guto ayaa qiimo weyn leh.
Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa, wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka haya ah. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay.
Saxafi kastoo hadlaa wuxuu idhahdaa saxaafaddu waa muraayaddii dalka. Hadday muraayaddii dalka tahay, wixii dibadda kaaga baxaya ee ummadda kale kaa gaadhaya waa inay wax wacan oo sawir wacan aad u gudbisaa. Haddaad wax kasta oo dhaca oo yar oo xun dadkii dibadda u gudbiso, bal meel kale waddankii dee sawir xun baad ka bixisa. Bal meel kale ha tegina, in yar qurba joog yar noqdoo dibadda taga oo dalkii halkaa ka soo eega. Inta qof ee war halkan laga gudbiyey ay ka nixiyaan oo dalkiisa jecel, cid tirin kartaa ma jirto. Saxaafaddu waxyaabahay mararka qaar guuxiso, waxaa kula soo hadlaya haween qurba jooga oo ilmaynaya kule: "War dadka maad la hadashid? War waxan maad la hadashaan dadkan mikrofoonada suuqa la wareegaya, dadkan qaylinaya?" Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii uu qof saxafi is idhaahdo qof ceebee ama cid ceebee, qofka koowaad ee horta marka hore ceeboobaya waa isaga. Ma beentayba? Waayo isagii baa iska dhigay qof caaya. Waxaynu leenahay hala wada ilaashado dadka waayo aragga ee haddii Alla ka dhigo in badan saxaafadda ka soo shaqaynaya ee wada bislaaday ee waayo araggaana tallaabadooda qaata si aa usii socotaan. Idinku nina qofowna ha noqoninka hadha, ummaddana aanu wada shaqayno. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, waxaa laygu yidhi dhexoo ahaw warbaahinta qaranka, dhex ahaato. Iminkaba waa dhex. Doorashadu markay soo socotana sharci baa dhigaya inay dhex ahaato oo loo tartamo oo cid waliba timaado oo doodeeda ay ka qabsato. Laakiin qolyaha mucaaradka yay sas ka qabeen oo soonanin TV-gii qaranka iyo idaacaddii weeyaan, ha yimaadaan. Iminkaanu ku casuunay, horena waanu ku casuumayna, waxay doonayaanna ha sheegaan.
Runtii hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta sifada quruxda san leh ee loo dhisay wasaaradda balaas oy dheer tahay weliba haddana macadkii la furay maalintii dhaweyd ee saxaafadda oo runtii wax weyn dalka uu soo kordhin doona. Anoo ah wasiirka waxbarashadana waxaan u ballan qaaday wasiirka iyo saxaafaddaba aqoonta adduunyada taalla meeshay doon ha joogtee ama hanti kastaa nagu qaadatee inaanu wixii dhaafsiisan keeni doono haddii la yidhaahdo.
Waxaynu u baahanay inaynu iskaga wada mid noqono qarannimada Somaliland, dariiqa loo marayo lagu aqoonsanayo inaynu kaa ku wada mintidno, kaana ku wada tashaqayno. Soomaalida markaa odayaasha aftahankii waxay dhahdeen arrintaa ha lagu dul umulo. Yacniga markaa maaha qof dumarabaa umulaysa maaha, yacniga waa la umulayaa. Waa macnaha ugu weyn ee qof dhaqanka Soomaaliyeed soo maro oo waa xaaladda qudha ee qof bini aadmiga lagu dhalo. Markaa ha lagu dul umulo macnaheedu waxa weeye arrintaa aan ku mintidno oo aynu arrintaa qarannimada iska wada kaashano. Si kastaynu siyaasadda ugu kala duwannahay, qaran midaysan baynu nahay. Inta qarannimadeena ka midowda aynu ka wada shaqayno, saxaafadeennuna saxaaf qarannimada ka shaqaysa ha noqono. Kulamada dambena arrintan aynu kusii naaqishaynaa.